Lamaane u dhashay dalkaasi Faransiiska ayaa waxay xabsi ku mutaysteen wiilkooda yar oo 3 sano jir ah oo si kam ah ay u dileen, islamarkaana iyagu uun ay isku caddeeyeen in dilkaasi ay geysteen. Waxaan ku idhi shaqaalaha adeega gurmadka ah waxa uu ka soo dhacay jaranjarada, sidaasoo okey ma ahan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan, kusoo dhowaada janalka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kugu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay janalka, waad ku mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Sida caadada ahna, shaahaada hore usoo qaado, biyahaaga cabitaankaaga hore usoo qaado, si qisada aad jawi fiican aad ugu daawato. Muuqaalka like noo saar, noo share garay, sidoo kalena subscribe inoo dheh si aan u gaarno jaranjarada koowaad ee 10,000 ah. Asxaabay, kor inoo qaada, annagana barnaamijyo wanaagsan ayaa idiinsoo gudbinaa oo aan idiin hagarbaxnaa.
Lamaane u dhashay dalka Faransiiska ayaa loo xiray dilka wiil yar kadib markii cadeymaha la xidhiidha dhacdadaasi guud ahaanba iyo xogtaasiba ay hooyada dhashay wiilkaasi ay si kama ay ula wadaagtay shaqaalaha adeega gurmadka degdega ah. Wiilkaasi yar ayaa waxay u dhashay nin hore bishii Nofembar sannadkii 2016. Dilka ayaa waxaa geystay nin markii dambe adeer ahaa ee hooyada gadaal ay ka guursatay ee lagu magacaabaya Fentaal. Ninkaasi ayaa da'diisa waxaa lagu sheegay inuu ahaa 28 sano jir, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Arrintani uu ku muteystay dilka wiilka yar ee lagu magacaabayay Tony oo xilligaasi ahaa wiilka yar 3 sano jir. Hooyada dhashay ayaa iyaduna waxaa lagu magacaabaa Carolina, xilligaasina waxay ahayd 19 sano. Marka jugta ugu xoogganeed wiilkaasi ay ku dhacday ayaa durbadiiba hooyadii, waa beer wax dhalay ee, waxay si deg dega u dalbatay gurmadka degdega ah ee ambalasta, waxayna sidoo kale ay wargelisay in wiilkeeda yar ee Tony uu miir daboolmay. Intii ay qadka ku jirtay oo su'aalo laga weydiinayay dhacdada iyo sida waxa ay u dhaceen ayaa hooyadii waxay durbadii aynan ka warqabin in codkeeda duubis ay ku socoto oo waaxda gurmadka degdega ay duubayaan. Iyadoo la hadlaysa ninkii dilkaasi geystay ayaa waxay tidhi: "Waxaan ku idhi shaqaalaha adeega gurmadka ah waxa uu ka soo dhacay jaranjarada, sidaasoo okey ma ahan." Taleefanka ayay iska sakisay, balse ma aysan ogeynin in duubis ay ku socoto codkeeda. Carolina ayaa sidoo kale laga duubay iyadoo leh: "Jaranjarada ayaa fiican sax inaan idhaahdo oo dhacdada halkaasi aan dusha u saarino," balse hadalkeeda waxa uu noqday mid caddeen u noqon kara, waxaana lagu soo saaray maxkamad. Markii ay dhakhaatiirtii caafimaadka ay yimaadeen guriga Carolina oo ku yaala magaalada Reims ee bariga dalkaasi Faransiiska ayaa waxay arkeen wiilka yar oo xaaladiisu ay aad u liidato, islamarkaana uu ka muuqdo nabarro aad u fara badan. Goor dambe oo habeenkii ahaa ayuu Tony ku geeriyooday cisbitaalkii lagu dabiibayey. Markii ay booliska su'aale ay weydiiyeen Master Fantal, waxa uu qirtay inuu isagu dhowr jeer nabarro uu ku dhuftay wiilkaasi yar oo uuna garaacay, maadaama buu yidhi hooyadiis ay isbarteen muddo 3 bil ah ka hor, waxauna jeclaystay in wiilkaasi dhexdooda uu ka saaro uu isdhaafiyo. Ugu dambayntii dhowaan ayaa xukun lagu riday maxkamadda oo in muddo qaadatay. Intii ay maxkamadda socotay ayaa garsooraha dacwadda qaadayey hooyada waxa uu su'aalay: "Maxaad caawimaad u weydiisan weyday booliska? Mise adigu waxaad la jirtay ninkaaga oo raalli ayaa ka ahayd dilkaasi?" Waxayna ku jawaabtay: "Waan baqayey oo waan doonayay in caawimaadyo aan weydiisto, balse maysan ii suuragelin cabsi daraaddeed." Markii sidaasi ay qiratay ayaa maxkamadda waxay u tiigsatay qodobka ah in iyaduna ay ka mid tahay dadka dembiga qariyey. Sidoo kalena waxaa xabsi ay ku muteysatay muddo 3 sano ah, wiilkeediina waa uu ka geeriyooday. Ninkeedii dambena, Master Vintal, isna waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Sanadkii waxa uu ahaa 2016, 28 jir ayuu ahaa, 20 sano kale ayuu xabsi ku jiraya. Arrintani ayaa aad looga hadalhayaa ilaa iyo iminka jaraa'idaha ka soo baxa dalka Faransiiska, waxayna naqatay qiso aad cajiib u ah, iyadoona dadka qaar ee filimada soo saara ay doonayaan in arrinkani ay filim ka sameeyaan si marka lagu waana qaato in marka qof labaad xiriir aad la wadaagayso in carruurtaada dhibaatooyin uusan u geysan. Qisooyinkan oo badanna waxay ka dhacaan, sidaan ka warqabno, gudaha dalka Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya dhexdeeda, in adeer ama eedo carruurta ay rafaadiso. Sheekooyin badan iyo heeso badanna horey ayaa looga qoray, waad ka warqabtaan.
Maadaama warbixintan dilaaga qarsoon ee tahay mid xoogaa gaaban, laakiin waxaan ku dari doonaa mid kale oo cajiib ah, taasoo ay tahay haweeney iyadoo si lama filaana u noqotay qof caan ah ayadoo derbijiif ahayd. Balse ugu dambeyntii waxaa caddaatay gabadhani in ay tahay qof derbijiifa oo ka timid dalkaasi Ruushiya. Dadka qaarna ayaa sheegay in ay horey u arkeen gabadhani iyada oo jiifta derbiyada. Sarkaal ka tirsan booliska magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka mar uu marayay wadda ku taala magaaladaasi waxa uu la kulmay gabadh derbijiifa uu heysaysa, waxauna ka codsaday in uu muuqaal kaga duubo taleefankiisa, balse taasi waxay beddeshay nolosha gabadha. Askariga ayaa markii uu duubaya muuqaalkani gabadha iyadoo heesaysa waxa uu soo dhigay barta booliska ay ku leeyihiin Twitterka, waxaana saacado gudahoodii daawaday malaayiin qofood oo ka helay codka halaasiga ah ee gabadhani ay ku heysayso, iyagoona ka damqaday xaaladda guud ee nolosheeda ay gabadhani ay ku jirto, maadaama ay tahay qof derbijiif ah. Emily Zamorka ayaa muuqaalkan laga duubay iyadoo heysaysa heestii caanka ahayd Puccini's ee qaaday fanaanada caanka ee Omiya. Taa ayaa soo jiidatay dad fara badan oo ka daawaday barta Twitterka codka gabadhaasi uu soo dhigay sarkaalkaasi. Codka halaasiga ah ee 52 jirkan ayaa heesta qaaday gabadhani waxa ay soo jiidatay quluubta dad fara badani oo qaarkood barta Twitterka kaga hadlay arrinta, iyagoona aad ula socday codka halaasiga ah ee gabadhani. Mid ka mid ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Codkeeda waa cajiib, waxaan u rajaynayaa nolol fiican." Wauna mahadsan yahay sargaalkii booliiska ahaa ee gartay gabadhani codka dahabiga leh, sidoo kalena nala wadaagay ee baraha bulshada soo dhigay. Hase yeeshee qaar ka mid ah dadka isticmaala Twitterka ayaa su-aal geliyay nolosha Zamorka in ay tahay qof derbijiifa oo aynan haysan hoy. Waxaa mid ka mid ahay uu yidhi: "Boorsada ay wadato, dharka ay xiran tahay iyo sida ay timaheeda nadiif u yihiin marka la eego uma eka qof derbijiifa." Balse ugu dambeyntii waxaa caddaatay gabadhani in ay tahay qof derbijiifa oo ka timid dalkaasi Ruushiya. Dadka qaarna ayaa sheegay in ay horey u arkeen gabadhani iyada oo jiifta derbiyada, waxaana ka mid ahaa mid ka mida uu yidhi: "Horey ayaan u arkay gabadhan, waxaan uu dhowr jeer ku arkay iyadoo baaskiil ku kaxaynayso tareenka iyo iyadoo waddada ku quudinaysa shimbiro fara badan. Weligeyna kuma fikirin in ay leedahay codkaasi halaasiga ah." Mrs Zamorka ayaa la hadashay wargeyska Told the Angeles Times ee dalkaasi Maraykanka ka soo baxa ayaa waxay sheegtay iyadoo 24 jir ah ay ka timid dalka Ruushka, halkaa oo ay sheegtay in ay baratay turumbada sida loo garaaco iyo biyaanaha oo dhanka muusiga ay caan ku tahay. Sidoo kale gabadhani ayaa waxay sheegtay in ay la qaadi jirtay heesaha fanaaniin fara badan oo dalkeeda oo lagu magacaabo opera performance marka ay ka heysayaan telefishinka. Mareegtada TMZ oo wax ku qorta dadka caanka ee dunida ayaa gabadhani la kulantay, waxayna siisay shaqo. Shaqadaasina waxay ugu talagaleen in ay heesaha u duubtay gabadhani. Sheekadani markaad eegto, durba niyadaada waxaa ku soo dhacaysa gabadhii reer Indiya ee tariinada waddada mara ku heesaysay, sidoo kalena iminka codkeeda halaasiga ahaa uu ka helay mid ka mid ahaa dadka soo saara filimada iyo heesaha, iminkana ay u heesayso filmaan cusub oo soo bixi doona, Ranu Mondal. Waxaana soo gacan qabtay iminka Himesh, ninka lagu magacaabay heesaha soo saara. Markii ay dad badani ka war heleen xaaladda gabadhani, waxaa u gurmaday dad fara badani oo internetka ugu ururiyay lacago fara badan, kuwaas oo u istaagay sidii loo caawin lahaa Mrs Zamorka. Dadka ayaa sidoo kale doonaya in ay gabadhani u iibiyaan qalab ay u adeegsan jirtay muusigada oo laga xaday, wuxuuna qof ka mid ahaa maamulka boggaasi uu sheegay in uu aad ugu helay codka gabadhani. Mid ka mid ahaa baraha internetka ayaa sheegay in gabadhani aysan u baahnaynin oo keliya in lacaga yar gacanta laga saaro, balse ay u baahan tahay in si wanaagsan loo soo gacan qabto. Marka laga soo tago gabadhani in ay heshay shaqo fiican oo mushaar wanaagsan lagu siinayo, haddana lacaga dhan kumanaan kun oo dollar ayaa lagu ururiyey Zamorka, waxaana arrintaasi lacagta ah gacanta ka geystay dowladda hoose ee magaalada Los Angeles. Nolosha Zamorka ayaa muddo kooban isbeddeshay, waxaynan wakhti yar ku noqotay caannimo iyo sidoo kale inay hesho hanti fara badan. Mid ka mid ahaa saraakiisha dowladda hoose ee Los Angeles ayaa Zamorka u ballanqaaday in ay ka qayb gasho bandhig faneedyada maalmaha soo socda lagu qaban doono dalka Maraykanka, kaas oo lagu dabaaldegayo dhaqanka iyo taariikhda dalka Talyaaniga. Gabadhani ayaa sidoo kale la sheegay in ay xanaanayso shimbiro fara badani, waxaana loo soo bandhigay dalab ah inay ka qayb gasho Bandhig faneed lagu qabanayo magaalo kale oo ka baxsan magaalada Los Angeles, balse waxaa la sheegay inay ka cudur daaratay sababo la xidhiidha in shimbirahaasi ay xanaanayso ay sheegtay inaysan ka tegi karin, ayna haysan qof ay kaga tagto. Gabadhani ayaa haatan nolosheeda isbeddeshay oo waxa ay heshay nolol ka fiican tii hore ee ay ku nooleed ay ahayd derbijiifka.
Xamar seef waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahay dheer jeceligu